Adduunka waxaa ugu tagay dadka cadowgeyga ah aa nolosha adduunya ii quuri waayey oo nafta ii keenay. Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe miya arkaysaan? Hooyo iyo aabbo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysa aa muuqaal duubayo waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogahay qofkii isdilay inuu cadaab mutaysanayo. Sidaasoo ay tahayna dhibka adduunkan leegma haayo. Waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Waxaa danta iyo dalka ugu jirtaa in aad raacdaan Somaliland, waayo Somaliland waa nimanka keliya ee xididka tihiin, ee xigaalka tihiin, ee wili abtigiis tihiin, ee isdhashaan, ee iska guursataan. Haddii la yidhaahdo nimankan ay harti filin, waxay keenaan markii weligoodba laga qabsada meel, waxay keenaan filin harti harti la dhahayo ma socoto, wax harti la dhahayo ma socoto.
Nasra, muurka gal.
Xaqiijinaya oo aniga aan ogahay deegaankaas waxaa dantooda ku jirtaa dadka ku nool Warsangeli number one, nimanka la yidhaahdo Fiqishini, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, nimanka la yidhaahdo Samaroon, in ay isku midoobaan, nimanka la yidhaahdo Isaaq ay dad mid ah oo maxay ahaytood gobol madaxa bannaan ay yihiin.
Adigu gabadh Saxad Siciidaa tahay. Waxaad ii sheegtaa, hadhaafin baad leedahay. Awood ma leedahay Somaliland ay kula wareegto Puntland, ha ama maya?
Awood waa u leedahay ee kula wareegta nimankaa dhabar macaanta hal jifo oo aniga aan ka dhashay iska celin laayihiin ma Somaliland karaan oo
Way ka tahay, waan salaamaya. Waan ku salaamaya. Waa gabadh way caytamaysaa, laakiin aad baan ku salaamaya. Eeg, meesha uguma talagelin, waa dood weeyaan, laakiin dadka in la taago waa mamnuuc weeye. Barnaamijka ilaaliya walaalayaal akhlaaqadiis. Dad waaweyn baa na daawanaya, wasiirra ayna daawanaya, madax bayna daawanaysa. Waxaan moodayaa meesha inaan si ciyaara suuqnimaas kugu imanay. Dhabar macaan iyo waa laangaab iyo waxaasi waa ka mamnuuc barnaamijka walaalayaal. Barnaamijka si toosa u gal. Somaliland waxaan ka hadlaynaa, Puntland waxay fadhiyaan Boocame, ma qabsan karaan, ha ama maya? Soo dhawow, waxa siinaya Salmaan baa siinaya. Salmaan Axmed, soo dhawow walaal, qabiilkaaga sheeg.
Waa nin Isaaqniya.
Okay, Isaaq, soo dhawow. Arkaysaa xaaladdu xagga ay marayso iyo goodigu xagga uu socdo. Xaggeed ku socoteen mise xuduuddii waad soo xidhateen, waa nabadgeliyo?
Xuduudda wax yar baa ka harsan. Xuduudda wuxuu ku eg tahay meeshan Garawe la dhaho kalabarkeed. Garawe wuxuu noqonaysaa sida Gaalkacyo, dhan wuxuu noqonaysaa Somaliland, dhan wuxuu noqonaysaa Puntland. Xadku xaggaas ku ega, xadka Ingiriiska, Talyaaniga. Marka anagu xadka haddaan rabno, waxa marna waxaan ku marna si diblomaasiyan ku soo jarayna, marna dagaal baan ku soo jarayna. Dagaalka waan garana, Tukaraq imsa ku dhintay. Dagaalkii waxaa ku dhintay malaha ilaa 40 wiil oo Majarteena, ilaa 10 wiil, 10,000 oo wiil oo Leelkasa, ilaa 20,000 oo maxaa lahdaa kuwii kale dee Dashishe iyo maxaa lahdaa iyo kuwii kale, ilaa todoba isku dar waxa weeyaan 100,000 oo ciidana ka dhintay Puntland. Marka awood horta ciidana xaggaas ku dhamaatay. Markii awood ciidana imanka waxaa jirta awood diblomaasiga. Marka diblomaasiyaddana waa arkaysa maanta Muuse Biixi wuxuu tegay sultaankii guud ee Warsangeli. Maalin dhow waxaan rajaynayna Badhan iyo intii sanaa kaarsaneedna la saaxiro. Marka xaggaasna awooddii diblomaasi xaggaas lagu xiriya, awooddii ciidan waa arkay mar hore dee.
Oo kaale, xuduuddiinu ma Garawaa? Xuduuddiinu ma Garawaa inaad soo xidhiin?
Xadku waa Garawe. Garawe wuxuu noqonaysaa sida Gaalkacyo, dhanna Somaliland, dhanna wuxuu noqonaysaa maxaa lahdaa Puntland.
Hadda waa caasimadii de Garowe. Haddaba Garowe waa caasimadii Puntland hadda. Taasna eega, sababta dhulka iyagaa iskale. Haddii loo dhowaado waxay noqonaysaa idinkuna aqoonsigii meelo kale ayuu inaga gala dhulballaarsi. Sow lama odhan karo nimankan Majeerteen ama nimankan Puntland haysta ayaad isleedihiin nimankani marka aad ku kicisiin waxay odhanayaan nimankan naga aqoonsada, way soo socdaane? Mise waxaad isleedihiin Garowe laftigiisa qabsada oo ila dagaalku ku dheeranaya haddii Garowe aad ku dhawaatiin meesha waa Tukaraq baad hadda wax la joogaa, Boocame la joogaa.
Eeg, may Garawe horta waa xadkii dadkunu garanayaan. Xuduudda inaa la xiro, xuduud waa xuduud jirta weligeedba, xadkuu jira. Maanta waxaa jira niman maxaa lahdaa Isaaqoo degan Etoobiya oo DDS ka tirsan. Waxaa jira niman Dhulbahanto oo DDS ka tirsan. Marka qabiil
200 baa tiina shaashada qaraaca walaalayaal, ku soco.
Horta qabiil dal ma noqdo, qabiil dal ma noqdo. Xadka markaa la jaro, insha Allah markaan Garowe aadno, Boosaasana laku dhawaani, wadadii Boosaaso iyo Garowe isku xirisay lafteeda waa la qabsanaya. Marka hadduu intaas marka intaas xadka la sugo, hadduu ictiraafku sii adkaado
Waa iyo dhulka haddaba dhulka Puntland marka waa dhulkee? Dhulka haddaad leedihiin xuduudeedu waa Garowe, Waayo Puntland xaggay degaan marka iyagu? Dhulkay degaan, dhulkay leeyihiin Puntland?
Puntland waa horta Puntland waxa lagu sheegay waa wax qabiil ku asaasmay, wax fikir ku asaasmay maaha, wax qabiil ku asaasmay. Wax marka waxa qabiilka ku asaasmay wax iska been been wayaan. Marka dowlad qabiil ma lagu asaaso. Waxaasoo dhan yaana dad bay imaka ku oranaya waa dhul harti. Hadduu yahay dhul harti, maanta dhul Daarood baa Ethiopia haysata. Wax qabiil ee qabiil dowlad ma lagu asaaso. Marka dowladda Somaliland hadduu xadkeeda saa sugto oo kusii adkaato, maxaa la yidhahdaa, ictiraafku inta marka Berbera laga kaxeeyo iyo Muqdisho si toosa laga saa degiya oo xukunka xaggaas Villa Soomaaliya xaggaas laga qabsanayo, oo marka Somaliland loo dhawaaqay inuu xornimada hesho.
Awood ma leedihiin ilaa aad sii socotiin Muqdisho? Ciidanka Soomaaliya maad ka hortegi kartiin?
Ciidanka Somaliland maalin dhow dufcad shan malaa intii Muuse Biixi jiray waxaa shan ilaa 20 dufcadood oo Ethiopia ka soo baxday, ilaa 10 dufcadood oo Eritrea ka soo baxday, ilaa 10 dufcadood oo Djibouti ka soo baxday. Intaasoo dhan dufcaddu waxa weeyaan 1000 qof. Marka ilaa 70,000 oo ciidan oo cusub iyo intii hore ilaa 200,000 oo ciidan ba Somaliland haysta.
Somaliland ma qabsan kartaa Soomaaliya, ha ama maya?
Ha, waa qabsan kartaa.
Inna lillahi wa inna, aad baan ku salaamaya. Okay, waxaan sinay qof ku xiga. Somaliland waxay kule Soomaaliya qabsan kartaa.
Walaalow, wiil ma jarteen baan ahay. Waxaa isleeyahay Somaliland ma qabsan karto Garowe.
Waan gartay.
Horta nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Warsangeli, wallaahi waxaa la qaataa in lasoo laayo, ma fahantay? Oo Somaliland ay soo laayaan.
See loo laayo? See loo laayo?
War waxa ina gumeed naga dhigay waa nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa waxa waaye Warsangeli.
Sax.
Oo Somaliland marna noo keenaya, mar horena waxay u tageen Cali Khaliif Galaydh, Xasan bay u tageen, waxay dheheen maamul goboleed baa rabnaa, haddana Isaaq bay noo keeneen.
Isaaq Boocamay soo fadhiisteen. Maxaa dareenteen? Ilaa Boocame marka la joogo Garawana intaa u jirta waad og tahay. Ciidankan xaguu soo socdaa? Xaguu imanaya ciidankani? Ilaa marba mar ka dambaysa, markii hore Tukaraq bay joogaan, waa lasla soo dhaafay, Boocame baa la joogaa maanta. Xagee dadkan u socdaan yaad is leedahay?
Ragga Garowe bay usoo socdaan, inay Kiev u bedelaan bay rabaan, ma fahantay?
Ka Garow ma ka difaaci kartiin hadday israadaan qabsoo kale ama haweysta?
Waa ka difaacaynaa, laakiin annagu waxaanu u xanaaqsannaha waa nimanka Dhulbahante oo ragga maalin walba nuu soo jiiday, meesha noo keenaya, dhinacna aan raacsanayn. Waxaa la qaataa Axmed Karaash inaan usoo xirno.
Axmed Karaash, war wallaahi wajeerteen, wallahi wana xaaladdu way ku xuntaa. Mid la su'aal quraan ku weydiinaya: maxaa Warsangeli iyo inaga galay Dhulbahante? Ilaa dowladday ku jiraa, soo maaha? Sow maaha Garowe inay iyadu sii abaabusho siday qorshe ay samaysan lahayd berika maalin hadday soo galaan? Laakiin idinkoo Majeerteena ama Puntland oo kale haddaad dhaliisha saartiin nimanka Dhulbahante iyo nimanka Warsangeli baa noo keenay, sow ma noqonaysa dhexdiinni in laysku dhufto oo dhexdiinni aad salaysiin ama Isaaqo ay naga faa'iidaystaan?
Horta nimankaa waxay fowdada ka taagan tahay nimankaa Dhulbahante iyo Warsangeli sidee dhulkooda lagu soo jiiray. Soo raggii dhahayay soo maaha Ingiriis baa la dagaalamayno, balaayaan ahayo gaaska cabnaa, see inta lagu imaan karaa? Ayagu waxaa la rabay inay qoryo qaataan oo iska difaacaan intaana Puntland la soo gaarin, ma fahantay?
Sax.
Marka raggaa baa dadka Puntland wax u gumeynaya waa nimanka Axmed Karaash iyo ninka kale oo guddoomiyaha baarlamaanka oo suudka suud xira la dhaho, ma aqaan batomaha suudka xiraa miyo, ma fahantay? Warsangeliga ah.
Waa gartay.
Xildhibaano intaas gaaraya oo 117 xildhibaan ay Puntland ku leeyihiin, ma aqaan, xildhibaanada ugu badan waa Dhulbahantii, Warsangeli. Koodina waa lasoo qabsaday. Maxay hadda meesha kasoo dooneen? Waa yaabana, ma fahantay?
Marka idinka madaxweyne ku-xigeenkay ku jiraan leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, maxaad ka yeelaysiin kuwa marka?
Somaliland waxaa leeyahay
Maxaad ka yeelaysiin?
Somalilandna guddoomiye baarlamaan bay ku leeyihiin. Inay annagina qaataan madaxweyne ku-xigeen baa sharaf badan oo aan siinay. Guddoomiye baarlamaan baa la siiyey, weli waxay sii leeyihiin Somaliland baa raacsannaha. Waa yaabanaa marka.
Wallaahi maxaa xala marka ood samaynaysiin haddii Puntland aad tihiin?
Waxaa xala Somaliland waxaa fiican dhinacyadeeda inay egto dadka ku hareereysan dhan. Haddii Etoobiya dhanka Etoobiya loo jeesto iyo dhanka Puntland haddii ay aragtid, dad ku hareereysan dhan waa niman Daarooda. Dhinacyadeeda ha eegto marka koowaad intaysa Puntland kusoo fududaanay. Haddii kale dagaalku xaalad xun buu gaari karaa, Burco iyo waa laisla gaari karaa, ha ogaato taa, ma fahantay? Midda kale dadkan Puntland waxaa leeyahay horta wax halkaana dhigay waxa weeyaan waa Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahantay? Idinkaa Farmaajo meesha ka saaray ciidamo 5000 oo
Laakiin kaalay, haddaad tihiin Garowe oo kale ama hadda xageed ku sugan tahay? Wiilka Majeerta, xageed ku sugan tahay hadda?
Anigu hadda Mudug baa ku suganahay. Rag waxa ahaa calankaas.
Okay, kaalay, markii laynagu yidhi Boocame yimaadeen, markii laynagu yidhi Boocame yimaadeen, maxaa dareentay markii la yidhi ciidankii Somaliland Boocamay joogaan oo TV-da laga soo sii daayey iyagoo tignika wata, ciidanka intaa leeg maanta raashin qaybinaya? Maxaa ini soo galay tuhun ah? Maxaa ini galay qalbigiina oo kale ama dadka maxaa galay tuhuna?
Ma cabsi baa gashay? Ma isdufaacnaa? Ma magaalooyinkaad ka yaacdeen? Maxaa ini soo gala tuhuna?
Horta waxa kuu sheegayaa waxay tahay, Somaliland hadday si walba u oyso, Garowe ma tegi karto. Ilmo Faroolaa ku dhex baashaalay, ma fahanti? Aan laga mari karin.
Waan gartay.
Rag baa u dhashay meeshaas oo qoryo u sita oo aan laga mari karin oo balaayiin doolar u haysta. Mana dhacayso, wax walba waa soo iibsan karaan, ma fahantay?
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin raggaa Somaliland Isaaqa Caabud Waaq bay u socdaan, raggaa bay u xanaaqsan yihiin. Farmaajona waa taa, Deni baa naga tuuray.
Haa, Mareexaan ay doonayaan marka iminka inay jiraan bay doonayaan, way sii socdaan.
Haa, Mareexaan waxaa fiicnayd inaan dhankan soo xijino.
Haa, Mareexaan dhanka isku soo dhaafisaan.
Haa, Mareexaan bay u xanaaqsan yihiin. Ninkaa Farmaajona waa kaasaa, Deni baa ka tuuray. Maanta qalalaasaas Deni baa noo sababa.
Okay, maxaad baa ku diraysaa Somaliland ama Puntland, dadkaad ka soo jeedid?
Somaliland waxaan baa u dirayaa, waxaan leeyahay saa aqoonsi laguma raadiyo inaad booca ma qabsataan oo tirahdaan Puntland baa dhul ka saarnay. Waxay ahayd inaa xataa tidhaahdaan jaraa'idiyadiina kusoo qorataan Soomaaliyaanu dhul ka saarnay, ma fahamtay? Saa adduunkuna ima fahmayo Soomaaliya inaa xataa weerar kusoo tihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna kalama jecla Puntland dhan hadday rogmato waluusa ictiraafina siiyeen. Idinkana waxaa leedihiin waa soo socnaa iyo war haddaad soo ordaan xataa ictiraaf ma helaysaan, ma fahantay?
Aad baad u mahadsantahay, wiil Majeerteena.
Okay, intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribes noo saar si aan u gaarno 20K subscribes. Mahadsanidin, asxaabteeda qaaliga.